Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meelaad joogtaanba, ku soo dhowaada janalka Xayle Media. Maanta waxaan rabaa inaan waraysanno dad ganacsato, gaar ahaan qaybta gaadiidka dadweynaha qaada ee tagsiilayaasha loo yaqaano. Kuwaasaan doonaynaa inaan waraysanno, kuwaasaan doonayna inaan ka waraysanno shidaalka sare u kacay, meesha hadda ka hor ay ku qaadi jireen halka doolar oo shidaalkana u jabnaa, haddana ay doonayaan inay ku qaadaan ama $2 ama $1.5, dadkiina aysan awoodin. Ku soo dhowaada saaxiibkeen oo doonaya inuu arrintaa warbixin inaga siiyo ayaan rabaa inaan ku bilaabo. Ku soo dhowow, mudane tagsiile, magacaaga adoo ku bilaabahaya iyo duruufta ina haysata iyo dadweynaha iyo shidaalka oo cirka isku shareeray.
Kusoo dhowahay, saaxiib qaali, saad igu soo dhaweysan adna aad baan kugu mahad celinayaa. Magacayga Afey baa lay dhahaa marka koowaad. Marka labaad waxaan ka hadlaynaa baasiinkii oo nagu kacay haddii aan nahay dhallinyarada tagsiileyda ama dhaweeyaha loo yaqaano. Marka waxaa weeye baasiinkii kolka hore noo jabnaa, dadkan $1 baan ku qaadi jiray. Iminkana hawada isku shareeray oo baasiinkii kabtiina laga siin jiray 5ta litir $5, $7 ba iminka marayaa. Dadkiina isagoon awoodin inuu ama halkii doolarba xitaa uu iska bixiyo, annagana waxaan leenahay $2 iyo $2.5 baan ku qaadanaa. Shantii dollar b shantii kuna BL kuna dadkii laayahay, ma garanaysaa? Marka dhibaatada awgeed waxaan leenahay xafiiska gaadiidka ama maamulka, maxaan dhahay, xafiiska gaadiidka ku shaqale inay ka hadlaan, ay hawsha dadweynaha ay ka jebiyaan shidaalka oo ay u tagaan qoladan, maxaan dhahay, ganacsiga shidaalka, annagana nalaga jebiyo si aan dadkanaga ugu naxariisanno abaaraha ku jiran lacagta awoodi karin. Markas intaasaan kaga baxaya, saaxiibow.
Waad mahadsan tahay, mudane Afey. Sidaad u og tahayba, shidaalka inkastoo baabuurtu ay tiro badan tahay dhaweeyaha loo yaqaana magaalada Kismaayo ka jirta, dadka inta badan waxay ka cabanayaan, marka hore waxay ka cabanayeen oo ay lahaayeen inkastoo dalka uu halakeeyey xanuunkii coronavirus, xoogaa ay haddana ay kasii jirto caqabadii sii jireen, haddana waxaa hadda aad is leedahay maxaa keenay baad is leedahay shidaalka inuu sare u kaco?
Yo, wallaahi bilaahi, waxaan isleeyahay wuxuu keenay hadda oon kuusii sheego ma garanayo. Waa uun maamul xumo maan dhihi kara oon laga hadlaynin oo dadka ganacsatada aan la dabagelaynin oon xafiiska gaadiidku dabagelaynin oon laga hadlaynin oo dee ruuxa la kantarooleynin. Oo moogtahay ruux haddii uusan warqad uu xafiiska gaadiidka usoo sharci gareeyey uu isku shaqaysanayn, wixii doono iskaga shaqaysan kara, federaalism ay meesha tahay. Marka saasaan dhihi lahaa.
Ma kula tahay mise maad malaynaysaa shidaalka inuu Soomaaliya o dhan ka kacay, mise si gaara idinka ayuu ini haystaad is leedahay? Ma is wacdeen tagsiilayaasha ka jira dalka oo dhan oo kale? Ma is wacdeen mise idinka keliya ayaad is leedihiin ayuu shidaalka inuu ku kacay?
May, annaga Kismaayo joogno horta in badan baan is aragnay oo ka calacalay, nin weliba gaarkiisa uga calacalay uu leeyahay shidaalka u kacay. Marka dhowr kaalmood baan anu ku xidhnaa, marka kaalin walba waa isku mid uun, intiin baa layga siinayaa. Tagsiil oo dhan iyo gaadiloo dhanna saan bay wada calaacalaysaa.
Okay, hadda marka maxaa inala gudboon? Baabuurta maad dhigi doontaan mise waxaad rabtaan inaad sii wadaan oo dadkii aad lacagta ku dallacdaan, maadaama shidaalkii ku dallacay lacagtiisii? Ma maxaad doonaysaan haddana ina idinkuna aad dadka ku dallacdaan maad doonaysaan?
Annagu dee maadaama shidaalkii dadkii nagu dallacay, annana inaan dadkii ku dallacno nooma suurtagelaysa. Inaan iska xarino oon iska dhigno oo dadkii wax qorraxda dhaafiya la waayo oo dadkii firada ku dhinto bay noqonaysaa. Annana aan iska dhigna gawaaridanada intuu, maxaan dhahay, suun wax noqonaysa.
Marka haddii baabuurta haddaad dhigto, baabuurka madaa iskale mise qof kale ayaa iskale?
May, baabuurka anu darawal baan ka ahay. Marka dee dadkiina qorraxun baa layna, annaba dadkii iyo baabuurka lahaana dee biilaan baa ku dhici. Marka halkaas caqabad ka taagan tahay.
Marka hadda maxaa kula quman, inaad baabuurka iska dhigto mise inay qaabka ay dadka u dhaqmayaan oo shidaalka maadaama uu sare u kacay, ninkii iska bixin karana ha soo koro, ninkii kalena ha iska joogo, miyaad leedahay?
Aa, ninkii iska bixin karo inuu isagu ku shubto wey. Ninkii kale iska bixin karin awoodii laba, maxaan dhahay, biilka xaafadda uun ka baadhbaadhanaya markuu shidaal ku kacay, waxaa laga yaabaa caawa inaad $15 soo qabato, 20 baasiinana lagu yeesho. Marka dee taa laguma geli karo, gaadhigna markasta baasiin buu baahanayaa.
Waad ku mahadsan tahay, aad baad fiican tahay.